Waxay kaloo u baahan tahay Somaliland dadkeeda inay mobilize garayso, arrimaheeda gudaha aan looga shakisnayn in dadkeedu, shucuubteeda gudaheedu ay kala furfuran tahay. Haddii la ogyahay waddanka gudihiisu inuu kala furfuran yahay, awood kastoo aad leedahay laguma dhegaysanayo, because waxaa lagu ogyahay inaad very weak tahay baa la ogyahay. Sidaas darteed waxaan sileeyahay labadaa shay bay u baahan tahay, laakiin uma baahan. Waxaan ognahay beri dhaweyto Somaliland waxay la safatay Kenya iyo Ethiopia. Soomaaliya is haystay xilliga Farmaajo, Kenya la safatay, laakiin way markii tii Farmaajo meesha ka baxdayna Soomaaliya iyo Kenya inteeda way ka dhex baxday. Somaliland maysan is odhanin, "War Kenya fursad baad haystaa, maxay marka adigu aad ka faa'iiday?" Intaadan caadifadda un la shaqaynin. Marka waxaan u baahnay inaan caadifadda la shaqaynine wax for futureka Somaliland anfacayo oo tangible ah oo waddankaas aanu inooga maarmi karaynin runtii inaynu la gaadhno ayaynu walaal u baahanay. Marka waxaan leeyahay saddexdaa qodob inbaa ugu muhiima: waddamadan dariska oo khatarta kaga imaan karaysa Somaliland la tuso, Somaliland oo iibisa adduunkan wuxuu u baahan yahay ay dadka looga baahan yahay analyse karayno, baadno, aynu dadkan maxay inooga baahan yihiin dadkan siin karaynaa, inagu aynu wax kaga bedelan karaynaa. Waa labo. Iyo arrimaheena gudaho dadkeena la dhiso unitygooda oo runtii la mideeyo. Saddexdaa shay haddaan la helin, midda afraad oo ah Somaliland maarata GDP-ga iyo wax soo saarkeeda in kor loo qaado, taasna waa iyana way soo gelaysaa. Afartaa qodob baan anigu isleeyahay Somaliland haddaanay samaynin, weligeed waxay la shaqaynaysaa dabayshan isbedbedelaysa iyo saaxadda marba dhinac u dhacaysa iyo marba Soomaaliya dhinac ay ka safarto, dhinaca kale aanu cararno. Doos shalayto waxay Soomaaliya la safnayd Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka way kasoo horjeeday. Sidee bay inooga dhex saartay? Waynaan isweydiinay. Innagaa Sacuudiga la soconay, innagaa Imaaraadka la soconay, goorma inooga dheeraysay Soomaaliya? That means markiin waxaan dhinaca la safanaynay baynaan waxba ka goosanin, ajandana aynaan ula tegina, waynu iska raacnay. Marka uma baahnin inaynu dabayl ahaan mar walba dhinac isaga raacnay, waxaynu u baahannahay istaraatiijiyad ahaan walaal inaynu raacno. Marka aad baad umahadsantihiin walaal.
Hibo, Hiba iyadu u taagan oo gacanta. Hibo, kusoo dhawow. Waxaa ku xiga Xasan, waxaa ku xiga Alxaqiiqa, Caloolgeele ayaa kolkaa kusii xiga. Ku soco, Hibo.
Aad baan idiin salaamayaa. Dood aad u qurux badan baad samaynaysaan, laakiin waxa de wax walba waa laga hadlay. Waxa muhiima in lagu focus gareeyo ciladu halkay ka socoto iyo ciladu halkay ka imanayso. Halkanaan ka arkaa spacekii baynu u baahanay maxkamad inoo kala sheegto wixiina saxee dalka u si fiican uga hadlaya iyo dadka kharibaya. Inagiibaa isoo ah maxkamad, dee labadii qole iska soo horjeeday isuma noqon karto maxkamad. Marka inagu imaka dalalkii jaarkeenoo dhismaya ayay gacmuhu noo laaban yihiin. Halkaa waxaa laga arkayaa inaan dadkan dowladda ku jiraa daacad inoo ahayn oo maybe dad kale u adeegayaan, laakiin yaa u sheegaya? Maxkamad ma haysano. Tiirkaa waa laynaga dismantle gareeyey. Tiirka kale laynaga dismantle gareeyna waxa weeye competitionkii oo dal dadkii u dhashay ee u soo daalay la garbaduubay oo nidaam lagu garbaduubay oo la diiday competition in siyaasadda ninkii wax odhanayaaba intuu buug iyo qalinkiisa soo qaato uu kasoo qayb galo. Dee waa waxbaa lagugu haystaa. Halkaas in layska qabto ayaa muhiima, laakiin nin halkanuu lasoo hor fadhiisto sidanay ahayd iyo sidanay ahaan jirtay iyo waxanaa soo socda, maya. Waa la arkaa maanta dalkeenii in la garbaduubay, uu garbaduuban yahay oo dadaan saaxiib u ahayn ay haystaan. Inaynu sindhatirna maaha. Nidaamkan waa in la furfuraa, waa inaynu maxkamad lacag investment ku samaynaa. Trump baad arkaysa inoo lasoo horgeeyey maxkamaddii. Innaga waa tane baddeenii baa dad sheeganayaano, badda cas, badda castaasaa laayahay. Madaxweynahani noo fadhiya in la yidhaahdo maxaanu kuu dhiibanay, maxkamad bay ahaan lahayd oo intay dadku soo wada baxaan, dadkan Hargeysa fadhiya maanta iyo Somaliland inay dibadda usoo baxaan ay yidhahdaan baddayadii baa la sheeganayaayo, miyaad kula jirtaa waxanta iscaddee? Because maxkamad baan jirin, systemkii baan competition jirin. Ha hadlina baa lagu leeyahy, spacekana lalaga leeyahay ha hadlino, dadka laleeyahay maxaad san u tiraadeen. Waan ka baxay, aad baa u mahadsanti.
Ha, waayeel.
Waar Jambir, salaamu calaykum. Waar waan idin salaam.
Ha, ku soco.
May maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican.
War dee maanta waa maalintii ugu horreysay aan ku arko adoo space furtay. Waar waan ku
Baas furane waxaa la jiya boola.
Haa.
Ha, ku soco.
Waa nin horta mid waa iga su'aal. Waa laba su'aalood. Midna waxa weeyaan maxaa xala saan u arko anigu. Mid waa iga su'aalo. Waa nin red siigan baddan cas.
Haddaynu Somaliland nahay, haddaynu Soomaaliya nahay, horta intaynu ku leenahay? Goormaynu badda cas yeelana? Waa su'aal. Red Seagan haddaynu Somaliland ku leenahay, halkaynu ka soo gallaa? Maxaynu ku leenahay? Imise kilomitr baynu ku leenahay badda cas? Soomaaliya imise kilomitr bay badda cas ku leedahay? Taasi waa iga su'aal. Su-aasha labaad, innagu haddaynu isbeysi joogno iyo haddaynu dalkii joogno iyo haddaynu meel kale joogno, horta ma shacab baynu nahay mise madaxweyneya? Ma ciidan baynu nahay iyo military iyo jananno mise shacab baynu nahay? Doorka madaxweynaha iyo dowladnimada aynu ku leenahay muxuu yahay? Hadday qaldanto iyo hadday sax tahayba, dowladdaasi hadday qaldanto iyo hadday sax tahay, doorkaynu ku leenahay muxuu yahay? Su-aalahaasi waxaan rabaa bal in laga jawaabo. Aragtidayda, qodobka labaad ee aragtidaydana waa ninuu ninka Somaliland u dhashay, ama qurba ha jooga ama guud ha joogo, ee amni ka sheekaynaya ee raba haddana ciidan iyo military ama ha la jabiyo ama waxa jabiyo, raba in laga sheekeeyo sababtay u jabeen, maxaa jabiyey, ma taliyihii abaaduulaha seexday, ma ciidankaa quriya sidan, ma lacagtaa ka go'day, ma beriis bay waayeen, ma way ninkan haystaan aqoon lahayn. Niyow, amni ciidan military waa la jebin karaa, waxna way jebin karaan. Maraykanka oo adduunka ugu xoog badan ayaa ciidamadiisa la cunaa, oo intuu dalageliyaa lagu cunaa. Afghanistan baa lagu cunay, Soomaaliya lagu cunay, Vietnam baa lagu cunay. Ruushka aad aragto, adduunka quwadda ugu weyn baa Ukraine lagu cunaya, aad arkaysaan. Niyahow, horta ciidan Yuhuuddi baa aragtaano saraakiishadii la qabqabtay oo inama yarar ka dhex tooseen. Wax weyn oo horta dadku ku mashquula maaha, laakiin ninka shacabka ah ee raba in ama madaxweyne ha noqdo ama janar ciidan ha noqdo ama militariga ha noqdaane, inay intay soo fadhiistaan u sheegaan maya sababta naloo jabiye noocaasay ahayd, qorigii BMK naga fadhiistay, taangigaa shaqayn waayey, taliyihii baa seexday. Dee arrinkaa amniga militariga iyo ciidan dee miidiyana lama yimaado, lagama sheekeeyo. Dee xaqna nin aniguna uguma lihi inaan idhaahdo maxaa looga sheekeyn waaye, noogu sheegi. Madaxweyne Muuse Bixi muxuu noogu sheegi waaya ciidankii maalintii la jabiyey wuxuu u jabay? Eg, laba qodobun baa meesha yaalla. Jananka ciidamada iyo madaxweynuhu haddii fashil siyaasi ku dhacaan inay iscasilaan adduunyada waa laga yaqaan, oo idhahdaan fashil kaa dhacay baan isku casil, iyagoo ka sheekayn sababta ciidankaasi loo jabiyey iyo sekretkiisa iyo barnaamijkiisa iyo wixiisa, iyagoo ka sheekayn in haddii fashil ku yimaada ay iscasilaan meeshay taalla. In shacabka doorashada ku keena madaxweynaha iyo dowladdaas inay doorashada ku xigtaa dowladda ka fashilantay iska bedelaanna meeshay taalla. Laakiin haddaan idhaahdo Muuse Biixi ama Jaamac Geedi madaxweynaha iga sheekeeyo ciidankii maalintii wuxuu ku jabay sababta, halkan dadka u sheego, ha idhaahdo saasuu u jabay, taliyaha seexday.
La maqli maayo filaya, Jamiro.
Maqal ma jiraan malaynaya haddaan xaggayga ahayn.
Ha, lama maqlo odayga, lama maqlo, laakiin aynu topica kusoo noqonno. Waxaan u malaynayaa inuu topica ka yar weecday odaygu. Waxaan ka hadlaynaa heshiiska Sacuudiga iyo Soomaaliya ay galeen ee ku saabsan arrimaha nabadgelyada iyo amniga. Detailska haddaad eegto, waxa weeyaan heshiisku waa Red Sea-ga, badda cas. Xigmadda ugu weynee ku jirta waxa weeye nabadgelyada mantaqada iyo badda cas sidii laysaga kaashan lahaa. Soomaaliya dalabka ay dalbatay taa beddelkeeda in ciidamo loo tababaro ayay dalbatay. Ciidamadaa loo tababarayaa Soomaaliya khatar bay Somaliland ku yihiin.
Hadday tahay kuwii Eritrea, hadday tahay kuwii Turkigu tababaray, hadday tahay kuwii Maraykanku tababaray, kuwa Sacuudigu soo tababari doona, waxaasoo dhan khatar bay ku yihin Somaliland. Istaraatiijiyadeeda inay Soomaaliya intay ku shaqaysato, weliba u adeegsato inay ku burburiso, waa arrin runtii dee loo baahan yahay, maxaan ku idhahdaa, in laga debate gareeyo, sidii wax looga qaban lahaana laga wada hadlo. Waxa aan arkaa Xamse oo madaxda xisbiga Wadaniya, mucaaradkii iyo muxaafadkiiba waxaad moodaa inay si fiican u seexdeen arrimaha ku gadaaman xagga nabadgelyada, amniga, xasiloonida. Dee Xamsow, garaadkiina waa idiin soo dhaartay, wuxuu yidhi waxaan idinku imanayaa Hargeysaan idinku imanaya, waana la serious, waa ninkii gala dagaalka lahaa. Marka hadde waxaan u malaynayaa inaad shandadihiinii laalaabateen mar haddii garaadkii taaganyay Hargeysaan imanaya, kasoo xidhxidhayaa Muse iyo kooxdiisa. Xamse, waridiima yaalo. Marka topiga waayeelow ku soco. Topigu waa arrimaha Badda Cas iyo amniga iyo heshiiska Sacuudigu la galay Soomaaliya siduu inoo saameynayo iyo waxaynu ka qaban karno weeye topigu. Ku socda.
Haa Siciidow, anaa soo koobay, toban baan kusoo koobaya. Horta waxa weeyaan arrinkaa hadda Siid ka dhawaajiyey, haddaan inuu dib ugu noqdo, markaan lahaa Somaliland marna ma dhihin Somalian. Waxaan la soo noqon madax banaanadii Somali Republic aanu ku sameynay ee lagu sameeyey magacayaga 60-ka Juun dalkii qaatay xornimada. Haddii maanta dhihi lahayd, dee Somaliland maanta murankan ay gasheen aynu ku jirno, doodeedu halkaas ku ekeed. Laakiin Somaliland khalad gashay waxay ahayd Caydiid iyo Cali Mahdi oo Muqdisho isku haysta oo xataa hal xaafad aan xukumin, iyo Soomaalida intii kale oo waxa weeyaan isku gurtay Kismaayo, wada qaxday waxa weeyaan Kenya, ayaa inagoo xukumayna Looyacado ilaa iyo waxa weeyaan Yoocada oo Soomaaliya isku dhan tahay. Aynu waxaynu taagnayn Soomaaliyanu ka go'nay. Haddee khalad halkaasoo ka yimi, dee Caydiidii, Cali Mahdi waxba islaama adduunkii wax kaa dhiciyeen iyo kuwii ka dambeeyeyba Somaliland anaa naga go'day, kamaa daba tegin. Ethiopia bay ku tiri, Jabuuti bay ku tiri, Kenya ku tiri, adduunka bay ku tiri. Hal mar aad ka daba tagtay oo aad leedahay Somali Republic la sameeyey anay u dhisan tahay ma jirto. Xasan Sheekh baa hal sano ka hor wuxuu ku soo qoray Twitterkiisa oo adduunka u sheegayey xornimada waxa weeyaan Somalia Republic, Soomaaliya wadda sheeganayo Soomaaliya buu ugu yeeray, waa xornimada ay qaadatay 60-ka June. Dee Soomaaliya xilligaa waxa weeye waxaabay ku hoos jirtay waxa weeyaan UNT Italia u dhiibtay ku hoos jirtay. Xaggee xor ka ahayd 60-ka June? Innagaa xor ahayn. Dalkii xilligaa xornimada la siinay xuduudkiisa way jirtaa, waan garananaa, waa Lawacado ilaa waxa weeyaan Yoocade. Cid ka daba tagtay may jirtaa ilaa maantadan oo Soomaaliya ma beegayso? Waa maya. Ta kale, dee arrimahan Sacuudi hadda laga sheekaynayo, dee Sacuudiga maxaa laga daba tagaa? Sooniga xalkiiya maa diidayna, sooniga maa Muuse Biixiyo waxa weeyaan isku arkay inuu Soomaaliya ka mid yahay, ilaa xal buu isagu keeni. Dee naga isku arkay inuu isagu Soomaaliya ka mid yahay, maxaad kula talin? Hadda eeg, markii arrinka Laascaanood uu biloomay, Xasan Sheekh wuxuu noo soo diray odayaal buu noo soo diray. Adduunkiina wuxuu ku dhahay UNT iyo Maraykankii iyo safaaradii, wuxuu ku dhahay aniga arrinkaa xalinaya, odayaal baa u diray, waxba kamadaan dhihin. Odayaashii waynu soo dhaweynay, gudaha guurtiianu keenay, Hargeysay fadhiyeen. Markuu intaa isagu leeyahay arrinku waa arrin u dhex yaala qabiila dhex yaala dadka ka mida, deena waynu aqbalay markaas. Markaa nin caynkaa u fikra dal Somaliland leeyahay wuu hoggaaminaya, haddana isagii aaminu Soomaaliya u taliso, odayaashii Xasan Sheekh soo diray xalka xalin lahaa ka dhacay Laascaano oo Somaliland ka mid a aqbalay.
Halkaasaan wax kaa tusaya. Eeg, waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi Gaarabidhano waa shaksi inaga mida, waa hal shaksi, waa one person. Somalilandna waa dal weeye. Ma waxa la garan waayey qoladan dee Xamsina wuu inoo joogaayo, siyaasiyiintii waaweynaaye mucaaradka, ma waxa la garan waayey in la yidhaahdo Muusow adiga iyo dalka, dee dalkaa weyn, khasaaraha uu madaxweynuhu geystayna waynu aragnaa, cid maanta inkiri karta ama diidi karta ma jirto. Soomaali baa ina arkaysa wakaa Garaad Jaamac maanta leeyahay Hargeysaan imanaya, kaasoo xidhaya, heerkaasaa la gaaray. Marka cid walba waa u obvious. Marka ma waxa la waayey nimanka mucaaradka iyo odayaashan isdaba yaacayee doorasho ka sheekaynaya inay yidhaahdaan horta dalkii aynu badbaadina oo madaxweyne intii aad taqaaneen way dhaaftee, horta adigu soo deg. Odayaal baan arkay maalin dhow tolo raashin geenaya bariga oo le maxaan ku idhaha gurmad baanu nahay. Intay u gurmanayaan bariga, intay tegayaan, horta sidaa aad sheegtay Gaarabidhaanow.
May u galaan madaxweyne oo yidhaahdaan, "Madaxweyne, soo daadeg intii aad garanay"? Waayo qorshe ma hayo, qorshe laga sugayaa ma jirto, maxaan ku idhaha, mid laga filayaa ma jirto, mid uu inoo sheegayaa ma jirto. Waa ninkaa ka aamusay wax la waxaa socda oo dhan. Iminkana waxaynu arkaynaa iyada oo baddeeniina la iibsanayo, isla markaasna haddii eeba kuu rooyay ciidamo horla laynoo soo tababarayo oo kuwii hore inagoon ka hadal oo maxaan ku idhahdaa waxyeeladoodii aynu soo gaadhay qaar horla iminka lagu soo tababaray. Waxaa kaloo jirta, Gaarabidhanow, wixii tegey 1991kii iyo isku dar, ma garanaysaa, goosashadii iyo gooniisutaagii waa sheeko shalaya. Iminka waxaa jira kilinka shanaad bay ka socotaa in la abaabulayo in, maxaan ku idhaha, Somaliland saddex meelood laga soo weeraro, saddex meelood waqti xaadirkan. Waa arrin reality oo immaterial kiisii iyo hantidii la gelin lahaa iyo qorshihiisii wixiiba waa la darsaya. Ina Cagjar waa ka qayb Muuse Bixiye. Ina Cagjar waa waxa weeyaan bini aadan bay isugu dhow yihiin. Ragga la taliya ina Cagjar iyo Muuse bini aadan bay isugu dhow yihiin. Waxaa ka mid a generaallo dee fara badan oo halkan aan magacooda kusoo sheegin Muuse best friends ayiin. Weligaa miyaad aragtay ina Muuse oo ina Cagjar ka ashkatoonaya? Ina Cagjar qayb buu ka ahaa qaybtii hore, waa Mustafa Cagjarka kilinka Soomaalida haysta, qayb buu ka ahaa qorshayntii hore ee lagu soo duulay Somaliland. Tan imikana shalay ugu dambeysay la joogay garaadadu oo ay qabanqaabinayeen, maxaan ku idhaha, Somaliland in laba meelood laga soo weeraro, dhinaca hawdka ah iyo dhinaca bariga ah, ma garat, iyo dhinaca galbeedka ah. Intaba waa ka qayb. Ka hadli maayo istaraatiijiyadii outlookii dulka eegidda ahayd ee waxa ka socda ma jirto. Hargeysa layska fadhfadhiyaa. Mucaaradkii, guddoomiyihii xisbiga mucaaradkii UK buu joogaa iminka malaa 8 bilood oo dee dadka qaar ay leeyihin wuu ku xanibayey, walow dee aanay weli odhan xisbigii wuu naga xanibayey, laakiin dee nin dhan oo xisbi madax ka ah oo maanta waxa waddanka ka socda aad arkayso oo waddankii intaasoo waqti ka maqan oo wuxuu kaga maqan yahay inaan garanayn, waa isla xisaabtan la'aanta iyo istaraatiijiyad aanay haynin mucaaridka laftoodu dee Muuse ka duwan oo arrimaha wax kaga qabtaan, ma garanaysaa? Oo imika, for example, waxyaaba mucaaridka odhan jira waxaa ka mid ah ha laga soo baxo ciidanka, ha laga soo saaro waayihi, ha laga soo saaro ayaa qabsanaya dhulka. Marka laga soo saaro, sow ciidan kale iyo dowlad kale lagama samayn oo taasi dowlad kale laga sameeyey? Maxaad ka leedahay? Bal haddii ay ka marka waxay Soomaalida tiraa si ay xeegana xeega u noqoto ilkana u nabad galaan. Muuse in la yidhaahdo horta xal loo helo, sidaad sheegaysa Gaarabidhano, waan kugu raacsanoo la yidhaahdo horta madaxweyne adigu xal ma hayside, waar dalka iyo shaksigan miyaanu dalku weyne naga soo daadig. Waayo haddii iminka sii fadhiyo dee khatarteeda waad arkaysaa. Iminka arrintaa Sacuudiga ilaa iminka kamay hadan, heshiisyada waaweyne caalamiga ah ee Somaliland qaybta ka tahay ilaa iminka kamay hadan. Lacagayowgaa Somaliland lagu qaadanaya ee World Banka iyo IMF ta iyo meel waliba saxeexayso, ilan Soomaaliyaynu weli ka mid nahay marka laga hadlayo international community siday wax u finance gareeyaan, ilaa iminka fayl maynu qaadano, meel lama taagnin aynu leenahay dee dadkani nama matelaan. World Bank ow dadkani nama matelaan, European Union ow dadkani nama matelaan. Bal hadday ka marka waxaad soconaysaa, waxay aqbaleen mucaaradka iyo muxaafadka iyo xukuumadda Somalilandba waxay isla qaateen in nimankan wax laga goosto oo lala goosto oo wixii ay soo helaan lala cuno, dadkana dee huuhaa loo akriyo, la yidhahdo dal baynu naho, Somaliland baynu nahay, in nimankana layskala macaamilo oo wax lagu kala goosto oo wixii, ma garanaysaa, caalamka ay kasoo helaan barkooda ay siiyaan qolada Hargeysa fadhido. Sheeko caynkaasa ayay u muuqataa. Waayo haddii kale waxaad arki lahay istaraatiijiyad ka duwan tan xukuumadda mucaaridka laftoodu la yimaadaan oo waxaan lagaga hortegay. Waa mucaaridkiina, waa mucaaridka aan ugu taaglaanay waar statement af Ingiriisi iyo af Carabi ku hadlaysta arrimaha dalka ka jira iyo duulaanka laynagu soo qaaday kusoo qora. Waa nimanka ka garaabila mucaaradku Cabdirasaaq Khaliif waxyeeladii uu dalka u geystay oo aynu ognahay inay mid weyn ahayd, hagardaamo weyn ahayd oo uu dalka iyo dalka Somaliland u geystay, oo 6 bilood aynu lahayn mucaaradku dagaalkaasi socday, shaqo qaran buu ku maqan yahay. Maalintii dambena intuu soo fadhiistay yidhi wax alla wax shaqo waan ku maqnaa oo aan ahayn burburintiina iyo baabiina ma jirto. Ilaa imika xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xamse way maqlaya, apology kamay bixin, raaligelin kamay bixin, ummadda kamay siin, kamay garaamin xitaa inay ku qaldanaayeen in Cabdirasaaq Khaliif ay berber istaagaan.
Waynu ognahay waxyeeladu geystay Somaliland inay tahay tii dhabarka ka jebisay oo maanta uu hero ka yahay Laascanood. Waa kii lahaa Jabuutaawi, ninka la idhaha ganacsadihii, intiina halkaa fadhida buu yidhi, ciidamada isku sheegaysa, intiina halkaa fadhida anaa ka siniyeersan buu yidhi oo ka sharaf badan, waayo anaa idin anigaa idin shalay markaad u shaqaynayseen Somaliland eed ciidamada Somaliland ka mid ahaydeen, aniga ayaad ii haysateen qoryaha, anaa idinka idin xoreeyey. Nin keliyunbaa aniga iga siniyeersan buu yidhi, nin keliya waa Cabdirasaaq Khaliif, waayo waa ninka waxa aynu haynaba inoo keenay. That means waa ninka isagoo xilkii saddexaad ee dalka ugu qiimaha badnaa fadhiya intuu ka soo dhaqaaqay Somaliland dhowr ka jebiyey, xadhaxda ka jebiyey. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ilaa imika kamay garaamin khasaaraha ninkaas, waayo memberna uu ka ahaa, dee xubin sarena uu ka ahaa, golihii wasiirada horena uu ku jiray, baarlamankana ninkii u campaign gareeyey inay kaba surwaal gaaban u xidhneen inay soo saaraan buu ahaa. Marka mucaaradka iyo muxaafadka Somaliland istaraatiiji ahaan markaad eegto, waxaad soo odhanaysaa dee waxba isma dhaamaan. Waxalle waxay ku kala duwan yihiin marka laga eegayo outlooka, dee haba yaraatee maba jirtaba. Oo xitaa dagaalkan iminka lagu soo qaaday waxay ku leeyihiin ciidamada ha laga soo saaro, waaye ha laga soo saaro, ayaa maamulaya? Ma waxaad aragtay nin mid yaroo waxaan arkayay kuwa yararee garyaqaanada Hargeysa jooga ee aadka loo dhegeysto, Mubaarak something baa la yidhahdaa, wuxuu la soo fadhiistay TV-ga oo uu ku hadlaya, uu leeyahay ha laga soo baxo ciidanka, ha laga soo saaro, waayo dadkan inama rabaan. Waayo dadkan haddaanayna rabin dalkan aad sheeganayseed register u tahay lawyerka iyo shuruucda iyo constitutionka aad ku fadhida, adiga ka bilow xilli baad ka tanaasushay. Ilan haddii dalkan laga soo baxo ay dalkani uu qayb kala noqdo, ciidankii iyo dowladnimadii Somaliland kasoo gurto, dalkii qayb baa burburtay, yaad adigu matalaysaa? Lawyer buu isku sheegayaa, registera constitutionkii Somaliland ku shaqeeya, waxaanu ma garanaysaa uu leeya uu ku dhawaaqayaa hadallo dowladnimada iyo dalkaba dhinac ka ah oo for example ka soo horjeeda jiritaankii dalka. Cid ku qabsanaysaa ma jirto. Oo warta sidee u haddaad aaminsan tahay qayb ka mid a Somaliland, dowladda Somaliland aanay kama howlgelin Somaliland, inteed u taqaana? Ma Hargeysa u taqaana markaa? Maya, dee dadkani waxa weeyaan, dadkani choice bay leeyihin. Dee maxaa dadka loogu tegaya? Dee xaafadooda ha looga yimaado, dee dhulkoodii bay joogaan.
Su-aasha ay ka jawaab.
Laakiin waan kaa dhex galay, raaligaha garabdhano. Eg conceptka dadkeenu ma fahansana ilaa iminka waxa la isku haysto markaad eegto mentalityga dadka akhrido, waayo qaar badan baa waxay ku halaaqayaan xaafadahoodii bay joogaan, guryahoodii bay joogaan, dadka dee ha looga tago. Dee eg nimankan waxay ku leeyahay annagu maamul baanu nahay, calan baanu qaadanay, dowladnimaanu rabnaa, dal baanu rabnaa inaanu maamulo, which is totally ka soo horjeeda waxale waxay Somaliland ay caalamka u sheegaysay 32 sano. Marka haddaabad aqbalsan tahay dadku waddanku inuu xaafid xaafid yahay, dowladnimadaad sheegaysa dee waxba kama jiraan. Marka garabdhaan waa kaa dhex galay, waxaad marinaysay oo aad lahayd dee yaa talo la weydiiyaa? Ma talo ma Muusa la weydiiyaa talo? Halkaasaad marinaysa, ku soco.
Ha, Siciidow, horta su-aasha haddaan ka jawaabo, Muuse maxaa loo qaban waayey? Horta Siciidow, xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddii uu jiro xeer, xeerka waxa weeyaan khaan wadanka hadduu jiri lahaa oo Hollywood laisku xukumayo, anigu waxaan aaminsanahay sharciyan, waxaan aaminsanahay hal shaksi oo official ah oo xisbiga mucaaradka Wadaniga maanta waxa weeyaan xilka maayo Somaliland jeel buu wada gelinaa runtii, gobol kasta kasoo jeedaan, waayo dee Laascaanood Somaliland ka tirsanayd, waxaa ku soo duulay Soomaaliya oo dhulkan sheeganaysa. Haddee isma yahaan waxa weeyaan qabiil Somaliland ka tirsan oo la dulminayo oo ka cabanaya waxa weeyaan systemka Somaliland inay bedelaan, laakiin waxaa halkaa joogay rag leh Somaliland ha naga baxdo, dhulkan waa Soomaaliya ka tirsan tahay, Somaliland way soo caawinaysa oo xadka ay maalinta ugu horeysa kasoo gudubtay. Marka ninka dalkaaga cadow ku ah inaad isagii tiraahid isagaa waxa weeye dulmano ah ee ha laga soo baxo, dee bal adigu inuu u geeyo oo dal kasta geeyo, dee ninkaas muxuu noqonaya? Ninkaas waa khaamin waddan weeyaan. Haddama garatay? Marka maanta nimankan waxa weeye 6 bilood ba Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kaga duwan yahay, special Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kaga duwan yahay dee raggii kala goostay ee ciidanka qaranka ahaa ee waxa weeyaan ururada lahaa. Nimankaas way is caddeeyeen oo maalintay goostay waxay dhawaan goosanay dheheen. Haddee xil markaas Somaliland kama hayn, laakiin ninkani suu afkiisa taga nooga sheegay magaca Somaliland ayuu 6 bilood isticmaalayay oo lahaa guddoomiyaha rasmiga Ee waxa weeyaan awoodda afraad, awoodda waxa weeyaan awoodda saddexaad weeyaan dalka, golaha guurtida iyo madaxweynaha kale uga sarreeya keliya, waa awoodda saddexaad weeyaan. Uu lahaa anigaa Somaliland matala, waa 6 bilood uga difaacayeen. Halkan ba imika kuwa officialka wadaniinta soo galaan, Cabdirasaaq Khaliif ammaanaya markuu Turkiga aadayo, markuu halkaa aadayo, markuu caalamka haddana garatay. Dee maalintii ku xigtay muxuu nagu joogaa? Maalintii laa xilka ha laga qaadana, dee qeylada ka dhacaysa ma arkayni ee lahaayena sharciga lagu xadgudbay Cabdirasaaq Khaliif waa muwaadin qaranku u maqan yahay, soma arag? Waxa weeyaan maalintii ku xigtayna wuxuu dhahay magaca Somaliland baan adeegsaday, waan intaan isticmaali karin waan isticmaalay dhahay, toos buu ugu dhahay. Maanta ma ahayn haddii dowladnimo ay jirto oo la isla xisaabtamayo inuu xisbi wadana dhahay uu jiro, horta ma ahayn maanta jeel bay wada geli lahay. Qaranka jabka soo gaadhina qayb bay ka yihiin. Soomaaliya dhibka haystana wax runta la iskuma sheego, taasaan kaga gudbiyaa. Arrinka hadda aynu weydiisay Muuse Biixi, maxay odayaashu intay soo dirayaan waxa weeyaan caalamta ay kasoo dirayaan galbeed ay u qaban waayeen? Horta Siciid, haddii Muuse la qabanayo, maalintii ciidankiina la jebiyey ee waxa weeyaan 3 casho ciidanka waxa weeyaan meydkiisa waraabaha loo dhigiyey ee cid uga hadlayn, habeenkii ku xigayba odayaa intay isku tageen waxay dhaheen doorasho ha la galo. Maalintaas ma waxayna qabateen dhahaan doorasho ha la galo, mise dhahaan Muuse, Muusena dhaaf, Muuse ama xisaabna dhaaf soomaa? Way diideen. Marka yaa dan kale odayaashan? Yaa qarankan dan kale maanta? Haddee way soo gudubtay. Waxa weeye haddii maanta baarlamaanka Somaliland xitaa mooshin Muuse Bixi ay ku qaadaan, xilka laga qaadi maayo. Waa system loo sameeyey madaxweynaha. Eeg, waa dictatorism loo sameeyey madaxweynaha. Weliba xilligiina Cigaal sameeyey, dee aan garanayna awoodaa jiray, waxa weeyaan dee ciidamo horeysan baa jiray oo xilliga lagu xaliyay ahayd, laakiin dee markii dambe in la bedelay ahayd. Waa maxay maanta dastuurka ina Cigaal sameeyey ilaa maanta aan la furin? Waa maxay? Hadeeg dowladba ina Cigaal kamid dambeyn dhibka jeekaa weeyaan, systemka lama taaban. Marka haddii baarlamaanka maanta mooshin keeno, Muuse Bixi ka qaadi karayo. Golaha guurtida oo aan la dooran oo isdhaxla ayaa halkaa fadhiyo, mooshinka soo celinaya. Marka Muuse Bixi awood kasta wuxuu leeyahay inuu sameeyo isagoo oday ka baqay, laakiin mid baa la sameyn lahaa haddii maanta Somaliland laga leeyahay. Odayaasha reer Somaliland intay isku yimaado, hadday isku yimaadaan dhahaan Muuse na dhaaf, oo Hargeysa shirkii ay qabsadeen xilligii Tuuraka ay qabsadaan, dee Muuse ma joogayo. Oo inta ciidan la gelin lahaa, inta la gelin lahaa isaga lagu horeysiiyaba, na dhaaf la dhaho, dee wuu tegayaa Muuse. Haddama garatay? Laakiin waxaan la qarqarinayo iyo waxaan isku huursan, anigu waxaan u arkaa un kursi baa la sugaya. Doorashadii lagu heshiiyey maalintii ciidanka meydkiisa lagu dul heshiiyey ayaa maanta la sugaya, hasan kaarsan tahay. Marka Muuse intaasna wuxuu doonaya sameynaya. Midka haddaba aan kaga baxo tamira uga baxay waxa weeyaan, anugu ka baqi maayo in nimankaa huwantahay dhulkaa soo dhaafaan maanta ay joogaan, ka baqi maayo taanu oo rag baa halkaa jooga. Laakiin midna ka baqaya waxa weeyaan in Muuse Biixi intaa uu joogo uu inuu hoosgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya toos official confederationka ay sheegayaan ilaa Jabuuti lagu soo diyaarinaya ay ka dhaweeyaan, Siciidow, waayo qorshe inoo muuqda. Maanta odayaa sheegaya, odayaa sheegaya, odagaa le waxa weeyaan Indian Ocean aan leenahay, xadka Yemen aan leenahay iyo Jabuuti leenahay badda ayaa waxa dee waay dee xadka badeed ee ka dhexeeya Soomaaliya Jabuuti waa kii ma inta yare waxa weeyaan Puntland ya dariiqaas maya, dee intaas muhiim maaha. Meesha istaraatiijiga waxa weeyaan laga bilaabo Berbera ilaa ayaa tegaysid maxay lawaado, dhulkaas baa istaraatiiji ah. Halka maanta ugu muuqda halkaa weeyaan. Wiig ka hor nimankan Xuutiyiinta waxay qarxiyeen doon ay lahaa Maraykanku lahaa, ay halkaa waxa weeyaan badda Berbera duleedkeeda ay ku qarxiyeen oo dhinacooda. Haddana garatay, iyaga halkaa maanta maamula Xuutiyiintu. Sacuudiga waa loo cod, Maraykan waa la cod. Meesha Xasan Sheekh u hambil leeyahayna ee lacagtuu kaga soo qaadanayo waxa weeyaan Sacuudiga dalkiina ku sheeganayna waa halkaas weeyaan. Cidi ka hadli mayso. Ma ninka aqbalay, Muuse Bixi aqbalay in odayaal dhaqameed uu xaliyo Soomaaliya, Xasan ka soo diray uu xariyo arrinkeena, dhulkeena xuduudaha lagu haysta xaliyo, ee UN tina lagu dhahay annagaa xalina ka aamusay, miyaa isleeyahay Somaliland buu u dhaqaaqayaa madax banaanideeda, Siciidow? Waa maya. Marka reer Somaliland runta isku sheegay waxa weeyaan, haddii xal la rabo, Muuse Biixi dalka ha dhaafo. Dagaalkaana waxa weeyaan siyaasad ahaan ha loo galo, mid physical ha la galo oo reer Somaliland u dhan yihiin.
Aad baan
Haddama garatay? Intaa wixii ka horeeya dee waa halkaa sano iyo Muuse Biixi halkuu la geeyey calafkii wax weyn gaarsiin weyn. Soomaalida maalin maalin ka dambeysa way sii xoogeysanaysaa.
Aad mahadsan.
Maanta ciidanka halkaa jooga, Siciidow, cid u raadsan ma Ogaadeenba, ma Hawiya, ma Etoobiya ka yimaadeen, ma Kenya ka yimaadeen, ma Cid inoo sheegaysaa ma jirto, laakiin iyagu ma inoo sheegaya. Saraakiil hawiyada ku jirta, kuwa ogadanaa ku jira, kuwa majartaana ku jira. Adana waa ciidan tababaran, maaha shacab maaha.
Ciidanku
Marka waa kuu soo
Ciidanka Geeska Afrika oo dhan buu ka yimid.
Waryaa Siciid.
Ha.
Oo dee hadalun baan isla waa iswaayeen oo ama meesha ku jirin baa arkay, maxaa dhacay talo?
Wuu kaa go'ay, wuu kaa go'ay, wuu kaa go'ay, waad ka dhacday.
Waa niyo shaqadii baan gelayaa. Siciid, waxaan doonayaa su'aal inaad iga jawaabto. Red Sea-ga, badda cas, Somaliland iyo Soomaaliya intay ku leeyihin? Halkey ka bilaabantaa? Intaynu ku leenahay waa halkee? Red Sea-ga horta xageenu ka soo gallay innagu haddaynu nahay Somaliland ama Soomaaliya? Red Sea-ga xagee ka soo gashay? Red Sea halkee ku leedahay? Red Sea-ga halkay ku leedahay?
Soomaaliya shuqul kuma laha Red Sea-ga. Soomaaliya waxa weeyaan waa Indian Oceanka ayay saaran tahay. Marka Soomaaliya laga hadlayo, haddaynu ka hadlayno British Somaliland, Red Sea-ga inagu Gulf of Aden, albaabka Red Sea-ga laga galaynu ku naallaa. Halka laga galo, afaafka laga galo Red Sea-ga waa the Gulf of Aden bartaa
Siciidow, Siciidow, maxaa dhahay? Eg, juqraafi baynu ka hadlaynaa. Red Sea-ga Somalilandna waxba kuma leh, Soomaaliyana waxba kuma leh. Caalamkana ama Sacuudiga ha noqoto ama meel kale ha noqotee, dee haddaan iska jujuub ahayn, Red Sea-ga dowladaha le waa macruuf. Somalilandna waxba kuma leh, Soomaaliyana hadalkeeda badda. Marka dee arrinku hadduu iska jujuub yahay oo Sacuudigu odhanaya Red Sea-ga Soomaaliya Xasan Sheekh iga mas-uula, anu garan maayo.
Waa Waa iyo cidda leh markaa Red Sea?
Waa Maxamed bin Salmaan, waa Sacuudiga, iyagaa ugu awood badan iyaga.
Red Sea-ga waxaa leh Red Sea-ga waxaa leh
Waxaa jira council, Red Sea Council baa jira oo la yidhaahdo Red Sea Committee. All of the countries who border the Red Sea, Yemen, Saudi Arabia, Somalia, well, you could say Somaliland, waxay ku qayb jirtaa Somalia on the international level, Eritrea, Yemen, Lebanon, Egypt, all of these countries waxaa la yidhahdaa the Red Sea Committee. Laakiin yaa dominate karaya? Waa Saudi Arabia, Maxamed bin Salman.
Adeer, ma markan Khaliij Cadan iyo Baxr Alcarab, ma garanaysaa, Red Sea-ga u gudba, haddii laga hadlayo in qaraasine iyo dad, ma garanaysaa, ay ka bilaabmaan, Somalilandna way soo gelaysaa oo dee Khaliij Cadan bay ku taallaa. Laakiin Red Sea-ga dowladaha waa macruuf, waa Jabuuti oo Baabil Mandab iyo dee halkaa Cadan ka bilaabma, maxaan ku rahdaa, waa Eritrea, waa Sacuudi Arabia, waa Sudan, waa Masar. Marka
Horta waxa yaro naaqusnimo ah inaad Red Sea-ga noo macnayso halku ku yaallo. Eeg, waxa weeyaan Indian Oceanka markaad ka timaadid Gulf of Aden soo gasho, Red Sea-ga xaggee loo maraa? Masamadaa laga galaa? Red Sea-ga xaggee loo maraa? Maan Gulf of Aden loo marinoo Berbere?
Gulf of Cadan, Siciidow, Siciidow, horta aflagaadoone.
Red Sea-ga xaggee loo maraa? Masamadaa laga yimaadaa? Miyaa Somaliland?
Iyo samada maya, waa laba badood oo dowlado ay kala leeyihiin.
Maya, kala lagama hadlaya lahaanshaha, waxaa laga hadlayaa dee istiraatiijiyadda mandaqada Badda Cas iyo nawaaxigeeda ayaa laga hadlayaa.
Ee taas waa taan ka hadlayaba, waa taan ka hadlayaba, laakiin inaad imika aniga imika Siciid aan waxay ku tiri inaad nooga sheekayso waa naaqusnimo. Waxa naaqusnimoa ninka Somaliland le Red Sea-gay leedahay, kaasaa naaqusnimo.
Maya, waa naaqusnimo oo waxa weeyaan juqraafiga basiga inaynu halkan iskaga sharaxno waa yaro naaqusnimo. Waxa weeyaan Red Sea-ga iyo Gulf of Aden way saaran yihiin. Marka laga hadlayo Somalilandna, dalalka Red Sea-ga lagu xisaabiyaa. Hadaanad adigu garanaya, annagaa ku sheegayna imika, dad badanna wayna dhegeysanayaan. Somaliland waxaa lagu xisaabiyaa dalalka Red Sea-ga ku yaala ayaa lagu xisaabiyaa. Waxaana lagu xisaabinaya locationka iyo distanceka iyo maxaan ku dhaha bilaydkana ay Red Sea-ga ku taalo iyo Gulf of Aden way isku yahay. Waa wadada loo maraba. Haddaad adigu imika Red Sea-ga waad xidhi kartaa, Somaliland waad xidhi kartaa. Nobody can go there. Haddii Somaliland awood ay isticmaalaysa, awood military, Badda Cas way xidhi kartaa. Ninka aniga ee odhanaya ma xidhi karto, waa marka laga hadlayo military strategy. That's why buu Ingiriisku u joogay Berbera, that's why baa Maraykanku u joogay. Muhiimadda ay Berberi leedahay iyo Somaliland waxay ku taallaa Red Sea-ga. Red Sea-ga marka specifically lagama hadlayo marin biyoodka Red Sea-ga, waxaa laga hadlayaa bilaydka uu ku yaalla Red Sea-ga oo ay ku jirto Gulf of Aden.
Marka waa marinka loo maro, waa albaabka laga galo Baabilmada. Jabuutida aad sheegaysaa, cir iyo dhul Somaliland baa looga galaa. Sidaa ma ogtay? Cir iyo dhul. Haddii imika, for example, weliba special inta la joojiyey diyaaradaha ka imanaya Yamanta, waa la mamnuucay oo diyaaradnimo dul marto Yaman waa mamnuuc. Jabuuti waxa diyaarad tegaysaa Somaliland bay uga degtaa. Route-ka Somaliland dul mara, Saylac dul mara ayay uga degtaa. Waynu close garayn karnaa airspace waddanka lagu yidhaha Jabuuti oo dhan. Haddaynu Somaliland way close garayn kartaa, Red Sea-ga oo dhan bay close garayn kartaa hadday military muscle isticmaalayso, waayo waa albaabka laga galo, waa marinka laga galo. That's how strategic ay Somaliland tahay. Marka adigu Red Sea as a marinbiyood inaad u fahanto maaha, inaad inoo sharaxdana maaha. Waxaa laga hadlayaa heshiiskan ay ma maqashay ergeyga gaarka ee Soomaaliya magacooday Red Sea-ga loo magacaabay? Soomaaliya halkee Red Sea-ga kaga taala? Ergey gaara loo magacaabay, ergey gaara ayay Soomaaliya u magacooday Badda Cas. Soomaaliya xageebay Red Sea-ga kaga taala? Ma isweydiisay side wadamada Red Sea-ga heshiiska ku ah securitygiisa Soomaaliya way ku jirtaa? Halkay Soomaaliya ka soo gashay? Marka eeg, waxa weeyaan, Xasanow, dee nin weynba waa tahay, laakiin inaynu, ma garanaysaa, positionkaasi inaga oo subject academiga ballaaran ka hadlayna inaynu isu sharaxno Badda Casi halkay ku taallo, aniga waxay la tahay yaro naaqusnimo. Marka waan ka xumahay inaan kaa dhex galo, ku soco. Laakiin subjectku wuxuu ahaa Sacuudi Arabia heshiiskan ay la gashay Soomaaliya sidee buu inoo saameynaya, maxaynu ka qaban karnaase? Halkaasuu subjectku ahaa. Waanan ku raalli gelinayaa, raalli ka ahow, laakiin waxaan u yar arkun standardkii hadalkeena conversationka inay ka hooseyso subjectga aad la soo booday. Ku soco.
Dee horta waxba maad habayna, waaba caytantoo naaqusiyo waxbaad sheegaysaa. Waranu su-aal baan ku weydiiyey: Red Sea-ga Soomaaliya maxay ku leedahay? Ma markaalama hadal Red Sea-ga gala oo ma marka Red Sea-ga ka yimaada buu gala? Soomaaliya maxay ku leedahay baan, Somalilandna maxay ku leedahay? Inaad ii sheegto baa fiicneed oo ii sharaxdo, tiraahdo ma markaa Gulf Cadan maraa iyo ma markaasaa dee oo
Maxaa laga murmaa? Waa sax, waa adaa saxsan bas.
Horta dhegeysanay, inaad intaa ii sharaxday oo su-aashayda soo asayd, laakiin naaqusnimo iyo Red Sea-ga Soomaaliya waxbay ku leedahay iyo dee ilmadeerayaal dad aqoon le halkan ku jire, Red Sea-ga Somalilandna waxba kuma le, Somalilandna waxba kuma le. Walaa horta dhegeysade, hal Somaliland 1 kilomitir kuma le Red Sea. Mumarkaa Khaliij Cadan bay ku leedahay. Haddii mumarkaa Khaliij Cadan iyo Baab Mandab gala laga hadlayo waa gaar, laakiin Khaliij Cadan waxba kuma lihin. Caalamkana meel kasta galo waad arkaysaa, waa macruuf. Marka inaad wax mushkiladii kuma jiraane, taasi waa iga taa. Ta labaad waa niyo Muuse Bixiyo xukuumadda Somaliland iyo ninka halkan.